Cabdimadoobe wuu ku daayey, waxaana gacantooda.
Waxaan joognaa aaskii Korneyl Cabdilaahi Cawil Maxamuud.
Aad baan salaamayaa ciidamada SSB. Marxuumkan waa dhintay, waa lagu.
Cabdiladii ku dhashay wasbiyaar cabdiyaar waxaa saas qosh oo qalas lagu leeyahay maalin walba, waxaasan maalin walba la dagaalamana nooca yaalla lasoo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqi Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaadhi lahayd 3000 oo subscribe. 3000 oo subscribe waxa ka dhiman adigoo subscribe saara. Aad iyo aad baad mahadsantay. Haddaba maanta barnaamijkeenu muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay Ilkacase Qays oo kabaa la dulmaray Sharma Boy kadib markii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqi Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaadhi lahayd 3000 oo subscribe. 3000 oo subscribe waxa ka dhiman adigoo subscribe saara. Aad iyo aad baad mahadsantay. Haddaba maanta barnaamijkeenu muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay.
Waxaan joognaa aaskii Korneyl Cabdilaahi Cawil Maxamuud. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan waxaan kuga tacsiyeynanayaa dhammaan ciidanka daraawiishta SSC, ummadda SSC oo dhan, ehelkiisii, carruurtiisii, dhammaan wax allaale wuxuu ifka kaga tegey iyo inta heer SSC oo dhan baan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatul mawt. Waxaynu joognaa xabaalihii baynu joognaa, xabaashii aynu maanta xabaashii xasii baynu joognaa Koronel Cabdilaahi Cawil Maxamuud oo loo garan og yahay Cusubo. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo. Waxaan tacsi tiiraanyada u diraynaa qoyskii iyo eheladii iyo carruurtii uu ka tegey. Waxaan kaloo tacsi tiiraanyada u diraynaa taliska ciidanka daraawiishta iyo dhammaanba saraakiisha saraakiisha iyo dableyda ciidanka daraawiishta Khaatumo SSC. Waxaan leenahay inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kulli nafsin daaqatul mawt, qof walbaa ku.
Waxaan tacsi u diraynaa Korneel Cabdilaahi Caawil Maxamuud, Korneel Cabdilaahi Caawil Cabdi Maxamuud oo ka dhintay ciidanka daraawiishta Haddii Ilaahay ku roonyahay Khaatumo SSC. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Allah ha u naxariisto, jannatu firdowsa Allaha geeyo. Wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ka dhintay ciidanka daraawiishta, isagana uga tacsiyadeynaya. Wabilaahi towfiiq.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyara uga diranaa Cabdilaahi Cawil Maxamuud oo shalay ku geeriyooday jiidda hore ee ciidamada. Ilaahay waxaan uga baryanaa naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo. Gaar ahaan waxaan taasi gaar u diranaa dhammaan ciidamada SSC Khaatumo iyo maamulkaba, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii ku tii carruurtii. Waxaan leenahay samir Ilaahay anaga siiyo dhammaanteenba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa ka baxaya dhegeyso, dhegeyso. Waan dhaafiyey shangeedniyo, anaa haysta jingadii maanta, anaa haysta, wallaahi bilaahi tallaahi anaa haysta baan ku hooyadood baan wasaniyo. Yaa waxaasaa ku soo doonanaya ka waran, dhiiggooday kula soo doonanayaane. Sagaal baanu ka liqnay annagu haddaba adeer, sagaal saaka saa intaanu isugu uruurnayba hadda sidaa ayaanu gubnayba, ayaanu gubnayba adeer. Yaa midiyo dhiiglaanu sidanaa oo wallaahaya. Dhegayso, ku raaxayso reenka kaaraha ryaa, ku raaxayso, ku raaxayso dee, ku raaxayso.
Muuse Bixi baa maandhow halkan soo istaagay oo wuxuu yidhi dagaal waa idinka dherginayaa. Oo muxuu hayaa idinkaga dhergiya? Ma waxbaa ku hadhay? Anuu kelmadda aad baanu la yaabay. Ninku markuu meel wax ku og yahay buu yidhaahdaa waxbaan qaban doonaya, dagaal baan idinka dhergin doonaa. Waxba ninkaa kuma hadhin.
Waayahay, war aad baan salaamayaa ciidamada SSB. Marxuumkan waa dhintay, waa lagu cibaadaystay saaka. Saacado ka horna waxa weeyaan khudbaddaas uyuu jeedinayey oo Muuse Biixi ku saabsanayd. Iminkana waa inaga hooseeyaa, ciidanka SSB baa ku quraacday saaka. Ilaahay camalkiisa ha ku abaalmariyo. SSB waa guulaysteen maanta, waa cibaadaysteen, waa adkayaal adkayaal dhaleen, waa laandheerayaal. Dhinacay kaa xigaan rag baa kaa xiga, waa rag nool oo waxa weeyaan amar iyo waxaa ku shaqaynin. Ciidamo la fasaxaya waxaasaa barateen huwaneeye, kuwani maaha, waa fasaxaystayaal weeye. Waxa aan sidoo kale halkan aan baaq uga diraya dhammaan beesha Habar Jeclo meel kastoo ay joogto, kii xitaa ciidanka ku jiraa waxa weeye inuu qorigiisa soo qaato iyo gaadhigiisa la soo goosto. Waxa weeye dawlad iyo waxa yaan la isku hadlaynin, iyo gurmad dawladeed waxa yaan la isku hadlaynin. Dagaalkuna ilaa hadda waa socdaa, Buu Hoodla iminka la kulaalayaa. In yar kadib waxaa laga yaabaa in Buu Hoodla la galaba. War aad baan idiin salaamayaa, maalin wanaagsan baan idin leeyahay, jimco wanaagsan. Waxa weeye afkeeday kala daysan weydee, afkeeda ayay kala daysan weydee. Waxa weeyaan waa la isugu iman.
Waraadhahaye taliyihii SSC Khaatumo Cabdimadoobe ama indhihii beesha Dhulbaanta ayaa haddeer aaskiisii lasoo gebangabeeyey. Alla ya cisi. Maalintii afraad buu gurmad wuxuu uga baxay Caabud Waaq oo awal uu soo gurmaday beesha Mareexaan oo laga celceli waayey qabrigii shiikhii caamka ee Sheekh Yuusuf Direed. Qabrigiisii beesha Mareexaan oo laga celiyay buu awal gurmad iyo hiillo ugu yimid. Alla xaq baa feere ka dilaaca. Marka nimankan Surre waxay rabeen oo Fiqi Maxamed oo Xeraala iyo Hurshiye Laandheer dega inay nolosha ku qabtaan. Maba ahaanba qulubqulub baa waxay ka dhacday beeshiisa lamadowba carradii kusoo duushaalaya Habar Jecla. Markaasu maantii afraad baxay, daraad galab buu dhaawac xun soo gaaray oo caloosha ah, calooshaa quruntay. Xalay buu geeriyooday, maantay baa la aasay. Haddeer waryaa war Habar Jeclay, anuu cimaamadiinna ma haysan karoy. War anuu Habar Jeclo cimaamadooda ma haysan karo. Allah Habar Jecloy heedhe baa maqli jira. Allah Habar Jecloy heedhe, Allah habar. Waryaa Habar Jeclo, haddii xataa waxna kala galaan lacag baa idinkugu daraya. Anuu Habar Jeclo cimaamadooda waa sii daayay. War waa cadaabaha cadaab ka mid a ilaa Habar Jeclo. Bismillaahi raxmaan subxaana. Hadday SSC Khaatumo indhihii ka tuureen oo beeshii Dhulbaantay haldoorkoodii ay caawa hoos u direen, wixii kaloo dhinta xaaba ma ahanba. 49 nin baa ka dhimatay nimanka Dhulbaante. Daarood hartiga kale oo 20 nin baa uga dhimatay, 70 nin baa meesha uga geeriyootay. Sida aan maqla xaqiiqada warka xaqiiqada, adugu muddo 24 saac ay ugu qaadata baaritaanka inaan xogta rasmiga idiin soo baaro. Haddii annagu wixii hoos aaday Allah u naxariistaan leena, dacwo uma haysano, laakiin adduunka intii la joogo dadku shooladda waa isku haystaa ilaa maa laga gaaro intii daacad iyo cadaalad Soomaalida mataqaanaa anshaxeeda lagu ilaalinayo. Soomaalida maalina loo tubaraacay lee waa calandiid. Daarood waxay keeneen inay laxan noo garaacaan oo yidhahaan nimanka Soomaalidiidka. War nimankaa erer Soomaalinimada ha waartaan le, erer Soomaalinimada ha waarto, anuu erer Soomaalinimada ha waartaan degana. Haa, nimankaa reer Sheekh Isxaaq si gaar ah u sitaa, waa niman dhashii Sheekh Isxaaqa, waa niman haddii Ilaahay ku reeyo Soolamadow nimanka la yidhahdo cimaamadooda maba haystaba, ayagaaba dhulkaba xukumahayaba. Xukuumadda Soomaaliyeed oo dhan baa rabaa Soolamadow inaan u dhiibaano mida maanta ay dhigeen.
Cabdimadoobe wuu ku daayey, waxaana gacantooda ku khaarijiyey ciidamada SSB ee beelweynta Habar Jeclo. Waa la qarinayey, laakiin xaqiiqadu iminkay dibadda u soo baxday. Muuqaalkan sheergaree, qof kastoo reer Somalilaana oo xaqiiqadani soo gaadhay muuqaalkan qofka kale reer Somaliland ee ugu jira ha ku cibaadaysto, ha u sheergareeyo, ku cibaadayso, ha u sheergaree qofka kale reer Somaliland ee kugu jira. Labadii hogaamiye ee ugu sarreeyey ciidamada huwanta oo mid Cabdimadoobe ahaa, midana taliyo yaraa ee kale ahaa ee howlgelinta haystay ee shalayta lagu cibaadaystay, labadiiba way ku daayeen. Huwantii way jabtay, huwantii si cad bay u jabtay, huwantii si cad. Muuqaalka sheergaree, 15 qof oo reer Somaliland oo kugu jira u sheergaree muuqaalkan haddii uu kusoo gaadho. Copy linkigana taabo, others-kana taabo.